Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta ay idiin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina gaarka aad mar walba na siisaan si barnaamijyadeena ay usii baahaan. Haddaba caawa waxaa marti ii ah martidu kala culus, walaashay Luul Tuub, Caasha Luul. Caasha Luul, sharaf bay inoo tahay, waana ku mahadsan tahay walaal waqtigaaga qaaliga. Soo dhawow mar kale.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaashaada, waan salaamayaa, aad baan usoo dhaweynaya, waan u salaamayaa. Kolley waxaynu isku mihnad baynu nahay ama isku shaqaynu nahay, marka waxaanaynu u wada duubannahay oo kulligeenba wada duubannahay inaynu bulshada Soomaaliyeed aynu wanaagga farno oo maaragtay marba wixii ka dhexdooda ka jira iyo wixii maaragtay xumaanaba, wixii wanaagga dhexdooda ka jirana aynu isku boorino oo maaragtay isku dhiirigelino, wixii xumaanana aynu maaragtay ka wacdino, inagoona culimo ahayn laakiin af Soomaaliga ku muxaadareynayna. Marka waa muhiimadina saaran. Ha, waanan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Shukri Yarey, waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waxaa la yidhi war ninkii helaa talo wacan hele. Marka Luuley, adoo mahadsan mar kale, asxaabtaadan aan aad u salaamay, waan ku faraxsanahay inaa caawa ay tahay barnaamijyadii ugu horreysa aan wada qabano. Insha Allah hadde janaalada mataanaha aanu nahay ayaanu qayb ka noqonaynaa. Luulna waan kasoo dhex muuqi doonaa, idinkana sidaasoo kale ayaad idiin rajeyna. Waa tahay Luuley, waxaan rabaa inaad ila falaqaysid insha Allah Abufalax. Abufalax Xasan Suleymaan waa wiil Soomaali ah, youtuber ah, 23 jir ah. Wacdare ayuu dhigay, rikoor cusub ayuu dhigay hore loo arag. Wiilka waa laga yaabayaa xidiga.
Horta waa maasha Allah tabaarakallah, de ina yaroo intaa leego iskoradaa dhigaya. Kolley anigu de fariidnimadaasi waa Soomaali un baan odhan lahaa oo Soomaalinimadu ka keenay. Marka waa maasha Allah tabaarakallah.
Fariidiin badanaa leenahay sida Mo Faarax oo kale, maasha Allah.
Fariidiin badan baan leenahay. Weligaaba haddaad aragto qof, berigii hore ciyaalkaygu yaryaraayen baan haddaan arko qof madow yara qurux badan, intaan istaagan jiray, waa balsugaan eegaya, maxaad ka eegaysa? Waa Soomaali. Markaas hooyo, waxaad wadaa waa khalad. Waa maxay? Waa qof kastoo qurux badan Soomaali ba, qof kastoo qurux badan. Marka qof kastoo fariida oo dee qaaradii nagala yimina kulle dhiig Soomaaliyeed baa ku jira.
Waa run. Sheekada aan raacsaday ciyaaryahanka caanka ee reer Sweden ee Zlatan Ibrahimovic, aniga waa iska Swedish baan ahay, maogta, waa wadankayga labaad anigii saaxiibada Muna. Marka mar baa la wareystay, maogta, xidiga caanka ah ee Swedishka, asalkiisa asiga naftirkiisa wadamadan Yurubta oo maaragta ayuu ka yimi. Marka wuxuu yiri Zlatano, waxaa la yiri, ma isdhihi laheedaa la yiri qofkaa laacibsan baa jira aan la ogeyn, maogta. Mar wareysiga dhiibay xidigaha maraya, hadda waa cayaartooyda cuslaatuu ka mid yahay. Marka Caaisha, wuxuu sheegay wiil Soomaali ahaa, wuxuu yiri wiilkan Soomaaliga ah haddee aniga aqaana, yaraanteenii baan isla dee ciyaalkii xaafadda isla ahayn. Marka wiilka wuxuu yiri sidaan imika focuska u saara, xoogga u saara, hadduu soo bixi lahaa ayaa mar la weydiiyey, Zlatanoo qofkaa laacibsan ma jiri lahaa ayaan la ogeyn baa la yiri. Markaasuu ka sheekeeyey ee Caaisha wuu iga badi lahaa buu yiri, bal ka sheekee.
Maasha Allah.
Wiilkii Soomaaliga ahaa, wiilka Soomaaliga wuxuu yiri hadde waa luq buu igelin lahaa dhahay.
Waa runtiisa, haa. Soomaalidu waa fariidiin weeye, maasha Allah. Halkay gacanta u qaadaanna way ka soo baxaan, laakiin qabyaalad baa reebtay, isnacay baa reebay, iyaga dhib xag iyaga dhexdooda ah ayaa isreebay. Laakiin waad u fiirso qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay internationally gala, maxay tahay recordka international record gala, wuxuu kasoo dhaliyaa guulo. Dad kasta, qof kasta oo la maxay ahayd la tartamana wuu ka badiyaa. Waa hibo Ilaahay siiyey. Laakiin dee maxay kugu taallaa haddii dee dadkeeni ay qabiil xilligaas la marayo ay isku haystaan, isku reebeen?
Waa tahay, qabiilku waa sheekadii qabiilkii bay ku socotaa. Xasan Suleymaan Soomaaliga youtuberka ah 23 milyan oo followers u haystaa. Octobertiina dhaaftay 28 saac gudahood ayuu wuxuu ku sameeyey adduun gaaraya, walaashay, $1 milyan oo tabarucaad ah ayuu siiyey muslimiinta caalamka ku dhiban amaba kala daadsan ee dagaaladu iyo gaajadu waxyeeleeyeen. Marka wiilkaasi arrimahaasi u istaagay. Waxay wada shaqeyn leeyihiin UNHCR ta.
2 bil uun ka hor dhacdadaasi ayuu sameeyey oo adduunyada dhan wada jeclayste. Marka imika wuxuu sameeyey muddo 12 maalmood ayuu ku xareysnaa hoteelada ugu qaalisan halkaas. Runtii adduun gaaray 10 milyan ka
Khalifa Hotel Dubai.
Ayuu wuxuu ahaa inka badan live YouTube-ka score ayuu ka dhigay iyo maxaa la yidhahdaa adduunyada inteeda kale. Bal ka warran wiilkaas.
Waxay kusoo noqonaysaa kartidii Soomaalidu lahayde. Aniga waxaad moodaa Soomaalidu ya dhiig Soomaaliyada fara badan bay ku jira. Kartidii Soomaalida ayuu maaragtay kusoo noqonaysaa. Run ahaantii waa wax wanaagsan. Markaa luqaddu ku hadlayaana dabcan waa Carabi.
Kuweydiyan waaye, Soomaali Kuweydiyan waaye, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa marka la weydiiyo dhalashadiisa, interview badan uu bixiyey, waa qaybtaas wuxuu yiri qosol buu kaga baxaa, madadaalo.
Maasha Allah. Marka waxaa loo badinayaa, maxay ahayday, Soomaali baa loo badinayaa.
Soomaaliya loo badinaya.
Loo badinayaa. Horta innaga Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu innaga ina noqdo inaan kaa yari oo dee waynu isaga baahan oo balaadkeenu ka nimi iyo qaaradii dee geeska waad garan kartaa. Marka maxay ahaydayeen, kolleyba fariidnimadaas iyo maaragtay kartidaas iyo maaragtay waxaasoo dhan anigu waxaan dee qad wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay bixiyo weeyaan. Hase yeeshee iyo dad badan baa Ilaahay hiba siiyey oona hibadoodii ka faa'iidaysan. Isagu inan kan yar hibadiisii buu ka faa'iidaystay. Maasha Allah, tabaarakallah, intaasoo milyan baa ku xidhan. Wuxuu bixinayaa taburucaad buu bixinayaa. Qof lacagtii keligii meel kusoo xidhay ma aha, qof naftiisa uun ka fekeraya maaha, waa qof international oo la wada ogyahay oo lacagtii uu ururinayay, sadaqadii ama charity uu ururinayayna maaragtay dadkii wax ka siinaya oo meel cad oo maaragtay dee clear ku bixinayo la wada ogyahay oo markhaatiyo nool leh. Waa wax wanaagsan weeyaan buu sameeyey. Dhalashadiisaasuu ka meermeerayana wuu ogyahay oo kolleyba hadday soominka odhan lahaa Soomaali baan ahay, anigu horta waan ugu soo horeyn lahaayo, waxaan ku shaabadayn lahaa reer hebelka quracan ka imi.
Reer.
خلاص خلوه. كفو كفو يا حسن.
Quracaad ka timi baad ku shaabadayn. Quracyadeennii iyo qadaxyadeennii iyo adduunyadii baa inoo taalla meel inoo yaala. Marka waxaa loo qaatay inuu iska qarsado wixiisaas oo iska duduubkiisaas oo iska duduubnaado, wuxuu bal uu caawinaya ha caawiye, lainahu Soomaalidu waa maraboob. Maraboobta adigu garan maysid, ina yar baa tahay, waa geed baadiyaha ka baxo oo maryaha ku dhiga.
هذا التحدي هو آخر وأكبر تحدي لأبو فلة، لكن مو الأول، فسبق في أكتوبر 2021 جمع مليون دولار في live استمر 28 ساعة، وفي 2020 أطلق مشروع خيري تكفل بعلاج فوق 1500 شخص. وينضم إلينا في الاستوديو اليوتيوبر أبو فلة. أهلا فيك معانا، جامع الملايين خلاص.
أبطال الملايين.
إيه، بطل الملايين لو سمحت.
أبطال، نحن كلنا
لأنكم كنتم مجموعة، صحيح. احكي لي عن هذا التنسيق اللي صار.
Oo maradu kaaga dhigaya, marada kama furi karsid, waa maraboob weyn. Waaba dagaal baaba inaga dhex bilaabmaya inankaasi hadduu yidhahdo Soomaali baan ahay uu intaa kaga baxo.
بينكم.
الحمد لله، طبعا عن طريق مبادرة محمد بن راشد آل مكتوم العالمية ومنظمة UNHCR لشؤون اللاجئين، جابوا هالفكرة الجميلة اللي هي بكل بساطة نكون مع بعض. الفكرة ان نكون مسكرين في بين أربع جدران ما نطلع منها الين نوصل للهدف اللي هو ال10 مليون. هو صراحة الفكرة المفروض أنا بس فيها، بس أنا أول ما دخلت
Dagaal baaba inaga dhex bilaabmaya inaga dhexdeeni. Waa reer hebel maaha, waa reer hebel kale. Labadii reer baa odhanaya waa annaga iyo annaga, adiga maaha iyo adiga maaha, laysku dilaya. Dagaalkii saddexaad ee adduunkaaba ka bilaabmaya. Marka horta innaga danna way inoogu jirtaa inuu Soomaali noqdo, oo dee sadaqadaasaabaa xaggeena maaragtay usoo leexin lahaa. Danna inoogu jirto dee dagaal sokeeyo iyo colad sokeeyo inaga dhex bilaabaya yarkaas. Marka anigu waan ku raacsanahay inuu sidaas u daboolo, maxay ahayd, qabiilkiisa oo aanu sheegin hadduu Afrikaan yahay, East African yahay, weliba hadduu xitaa Tanzani noqdo, inagunbaa waynu ku qabsan ku qadimay sidii baa layna yidhaahda. Marka inagunbaa ku qabsanayna. Marka inankaas haynoo dabooleeya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu Soomaali noqdo, uu weliba garto inuu Soomaali yahay, uu is ogaado isaguyo bal tabaracaadka dee waxay naga soo siiyo, dadkiina baahan wax ka soo siiyo.
Runtii waxa wuxuu noqday, waxaa lagu qoray buugga lagu qoro, Luuley, waa taqaanaa ishag Caashi Luuley, dadka oo iskoorada dhiga adduunka horumarka.
Taariikhda adduunka gala, haa.
Buuggaasaa lagu qoray Guinness-ka ah. Wuxuuna live ahaa 200 oo saacadood YouTube. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee 200 oo saacadood live noqdo. Hadiyada
قربنا 11 مليون.
Ayaa la guddoonsiiyey muuqaalada.
200 oo saacadood buu live ahaa?
Live ahaa, ha.
Haye.
12 maalmood gudahoodna wuxuu ku sameeyey adduun lacageed oo gaaraya 11 milyan. Waa 23 jir keliya. Bal ka war, maasha Allah.
Wallaahi horta dee waxaa la yidhi marka Ilaahay in Allaha yursuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay markuu xisaaba ku siinayo irsaaqad kuma xisaabinayo. Markaygaasoo gashay odhan maayo, yaa tahay ku odhan maayo, qabiilkaaga, qoladaada, magacaaga, quruxdaada, kartidaada midna kuguma maaragtay kuguma eegayo. Ilaahay kuguma eegayo, laakiin uu isaga ayaa og siduu ku irsaaqayo. Horta Ilaahay irsaaqad xalaala ha uga dhigo inankaas. Maxay ahayd, hana uga dhigo maaragtay miduu meel wanaagsan ku bixiyo oo wax wanaagsan ku bixiyo oo aan isagana fasahaadin. If iyo aakhirana waxu tarto Ilaahay ha uga dhigo yarkaas. Adduunyaduna dhibkeeda iska leedo, hadday kugu badato fasahaadka kugu badanaya. Ilaahay isagana ha uga dhigo mid aanu ku fasahaadin, waayo lacagtu wax kastay fududaysaa, wax kasta oo wanaagana way fududaysaa, wax kasta oo xumaataana way fududaysaa. Marka waxaan rajaynayaa wiilkaa yar in Ilaahay horta la garab garo, laakiin dee score ayuu qaadaninaba caadi ahayn ya malaha YouTuberka ugu dee waa YouTuberka ugu lacagta badan leh, maasha Allah, Allahuma baarik caleyh.
Ha, maasha Allah. Waxyaabihii lagu arkay waxaa ka mid ahaa asoo canjeero Soomaali cunayo, asoo waryaa
dhahay. Waan kuu sheegay.
Social mediasi ayaa laga soo arkay. Marka Soomaalidii qaar waxay ku mashquuleen adduunkii hore markuu sameeyey, qaarna qoladiisii waa Soomaali iyo Soomaali maaha, baraha bulshada beryahan shaqo kalaa ka socotay.
Waa laga daba keenay, wax kaa daba keenay lawaayma kol hadduu laxooxdeeni u cunay waryaahayna uu yidhi inankaas waa ku haysanaa, waa saa anaga muqurintani waa nuguma tugo.
Waa anagii soo ma waa anagii, waa xaggeena marka.
Waa yarki, waa inankeeni, see weeye.
Waan gartay. Mar dhoweyd gabadhii baraha bulshada qabsatay ee caalamkao dhan heesaheedii iska xifdiyey oo dee Hindi iyo walaa Jabaan iyo South Korean ku haysay, Nimco Happy. Nimco Happy baa soo dacwootay iyadana, maogtaha, haddii dhowr week waxay tiri: "Walaalayaalow, bil asxaanak, qabiilka aad sheegaysaan iga daaya, Soomaali Soomaali ba ahayd." Dantii waa laga dabageeyey.
Ma laga daba keenay marka yarta? Waan daawanayay gabadhaas, in badan baan daawanayay.
Si fiican.
Maasha Allah, de heesteedina waa hit noqotay, waa tii adduunkaba qabsatay. Ibni Aadam dee xawayaankii unbaaba hadhay inay maaragtay yaa ku heesaan heestaasi.
Si fiican.
Waan ku hambalyeynayna. At least marka dhan waxaa sheegashadii waxaa la iska dhigo, at least magacii Soomaaliyeed bay soo noolaysa.
Si fiican.
At least dad badan oo nagu yaqaanay xumaato iyo baahi iyo dagaal iyo colaad iyo rafaad iyo ogeynba waxa Soomaali dhexdeeda ku jira ayay at least wax tusta. Waa wax wanaagsan weeye, tallaabo wanaagsan weeyaan. Dad bayna bartay. Ciyaalkii fish and chips ahayd, chips ahayd, dadkeeda annaga kole dee Ingiriiska fish and chips baan ciyaalkayga dhahnaa, ayaa bartay Soomaalidii. Aniga hinanaan dhalay baa ii sheegtay: "Hooyo, heestaa maad aragtay?" Maan arag baan ku uri, mabaan siiba dhuganba. Waxay tiri: "Everybody wuu garanaya hooyo, heestan waa famous bay noqotay."
Ilaa aan ka ogaaday warka wuxuu soo gaaray already iyagoo iyagu celebrity adduunka ku heesayaba teesaadan u garanaynin. Anigu heesna garan maayo. Waxay markii dambe innaga inagu soo noqotay, Soomaalida kusoo noqotay, ayaa maxay ahayday ayaan dee fahmay inaynu dee shaaca qaadnay. Marka waxa dad badan bayna bartay, run ahaantii dad aad u badan bayna bartay, maasha Allah, tabaarakallah. Soomaalida waxay bartay dad celebrity ay bartay oo dee dadkan adduunka caalamka caanka ka bay bartay.
Fanaaniinta caanka.
Fanaaniinta caanka ay bartay. Waa wax wanaagsan qofka markuu maaragtay qofkaaga soo baxo ee adduunka wax ku soo kordhiyo, waa
lagu faano.
Lagama daba yuuso qabiilkaa tahay iyo qolamaa tahay iyo halkaad ka timi iyo waxaas waa gudhow. Waa sheekadayna baabi'isay innaga xilligaa aynu qorfiyu dhex taaganahay iyo meel Ilaahay og yahay oo bilaabiyaho abaartii dabadheer ka dhacday. Marka waxa weeyaan waa in laga haro qabiilkeeda, laga haro. Maxaa
kale hadda Abu Falax ma ku raacsan tahay inuu iska qarsado inuu Soomaalinimadiisa?
Aniga waan ku raacsanahay. Waan ku raacsanahayo. Mid laba waa mid waan ku raacsanahay, midna kuma raacsanay. Mid waan ku raacsanahayo, dee waa inaga dhexdeena isdilayno iminka labadeenaasoo dad isugu dhow baa odhanaya anigu reerkayagii uu noqday iyo reerkayagii uu noqdo. Soomaaliya bay ka dhex bilaabmaysaa.
Markaan kala jeesano waa qolomaa layleeyahay, mogtahay Luul
waa la kala jiidanaya inankaa yar cidlo ku baaba'aya. Midna oo taa kuma raacsan, inuu sheego kuma raacsan ahaan. Marka Soomaalida dhexdeeda la eego, iyagaabaa baallaa iska rifaaya intaan cid kale soo gaadhin. Midna waan ku raacsanay inuu sheego qabiilkiisa, inoo sheego oo risaaqadaa Ilaahay siiyey, halkaa hadalka uu ku helay, halkaa maaragtay yaree dhow uu kasoo gashay ayuu de xaggan la soo baydhi lahaa, ceelal buu inoogu samayn lahaa, laamiyu inoogu samayn lahaa, inkastuu markaana xataa reer hebel loogu abtirin lahaa oo tuuladoodii qaban lahaa, waa awowgii ka yimid, waxba waynagu tari lahaa. Marka inankaasi waa seef laba af leh.
Waa gartay.
Marka wallahi labada dhinacba waa fiican, inuu isqariyana waa fiican tahay, wuxuu ku
Marka go'aankiisa iyo xorriyaddiisaan u daynaynaa marka.
Ha isbeta ha iska nafiso. Soomaali lagama dhamaado, Ilaahay baa barakeeyey.
Soomaaliha.
Absolutely.
Waa gartay. Caashilul, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaasi gaarka aan rabay inaad ila falaqaysid. Waana kaaga mahad celinaya. Taageerayaashaadiina way isoo gaareen from waxay dhaheen Luul Tuub bay igu dhaheen iyo Muna.
Maasha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Haddii cidi naga timi waa alxamdulilah. Waxaan leenahay inta hadhayna kaalay oo soo booqdo, kasoo war doona. Maxay ahayday Shukri, wax badan oo fiican oo faa'iido leh bay maaragtay idiin soo gelinaysaa.
Insha Allah, anigana aad baan ugu faraxsanahay habeenkii quruxda badnaa ee isku soo baranay ee bandhiga buugaagta ee London.
Somali Week Festival.
Somali Week Festival in London aan kugu soo haa, maasha Allah. Waa tahay akhyaartay, barnaamijkii gaarka ee aan ku falaxqaynaynay Abu Falax ma Soomaaliba mise waa Kuweydiyan ayaanu intaas kusoo gabagabeynaynaa. Caashiluul Tuub ayaa igala qayb gashay. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh isma dhaafo. Fadlan haddii uu ka heshid muuqaalka, la wadaaga asxaabta. Mahadsanid.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.